Awdal yimiday, maxay Awdal ku soo kordhiyeen? Taasaa su-aashiisa madoonayso. Waxa weeyaan meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Markaad ummadu imanayso, aad matalayso, ood hoggaankoogii tahay, Somaliland maxaa ka tabanaysaan? Waxaana idiiga sidaa, waxaana idiigama sido. Horta fariinta aan hanjabaad ahayn oo ree Awdal ay kala kulmeen golaha wasiirada iyo madaxweynaha ee gobolka yimiday ma jirto. Waxaan se kula talinayaa miisaan iyo siyaasiyiin culus gobollada galbeedka Somaliland kuma matalaan Somaliland. Wasiiradeenu A, E iyo C iyo P wey. Maxaa idigu dhegaysanaa? Waxaa idigu dhegaysanno ma haysaan. Arrinta ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, waxa weeye madaxda dhaqanka Gadabuursi xubinta ugu sarraysa wey. Madax meel ka sarraysa oo la taabtaana ma jirto. Ugaas, xurmaan kuu haynaa dhallinyar ahaan, waayeel, caruur, haween, xurmi iyo sharaf iyo karaamaan ku haynaa.
Soo beegmeen waqti awguux ka jiro gobolka Awdal oo xaaladaha siyaasadeed ee isbebedelaya ay sababeen guuxaas. Fariin bay ka soo qaadeen Hargeysa sidii caadada ahayd. Waxa ay yimaadeen gobolka iyaga oo beelihii Somaliland gobolkan deganaa, gobolkan Awdal deganaa ee walaalaha ahaa, saddex u qaybiyey.
Qaar ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka ee ka soo jeeda gobolkani Awdal oo maanta la hadlay Saylac Midiya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen wafdigii dhowaan ku sugnaa gobolkani Awdal oo horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Awdal u joogay xaaladda amni ee gobolkani Awdal. Aqoon-yahankaasi oo kale ah Xasan Cabdi Maxamed Xasan Afrika iyo sidoo kale Cabdilaahi Daahir Kaahiye, iyagoo aqoon-yahankaasi ka hadlay arrimo dhowr, sheegayna siyaasiyiinta reer Awdal ku matala Somaliland inay haba yaraatee ka hadlin masayrka reer Awdal, waase hadalka u dhigeene. Dhanka kale waxa ay ka hadleen xaaladda ugaaska oo ay sheegeen ugaaska inay la dareen yihiin shacabka reer Awdal. Dhanka kale waxay siyaasiyiinta ugu baaqeen ay ka shaqeeyaan masayrka reer Awdal maadaama ay ku matalaan siyaasadda Somaliland. Aqoonyahanka oo hadalka si waxa ay jawaabo kulul siiyeen hadal muddooyinkii u dambeeyey haystay baraha bulshada kani oo arrimo dhowra ka hadlay ayaa waxaa hadaloodii ka mid ahaa.
Oo saddexda huteel ee magaaladu ay leedahay ku kala shiriyey ay soo saareen ee u badnaa in gobolka amnigiisa la ilaaliyo guud ahaan. Bayaankaa waanu maqalay. Inta badan waa muhim in midnimada iyo nabadda la ilaaliyo. Dadkanina dad nabadda looga baqa ma aha, waa dadkii nabadda bilaabay ee Somaliland iyagu yagleelay. Cid nabadda ka jeclayna ma jirto. Marka la leeyahay nabadda ilaaliya, bayaanadu inta badan waxay u badnaayeen nabadda ilaaliya, midnimada ilaaliya, waxyaala caynkaas. Muhiimaddu waxa weeye, mar waxaa jirta nabadda ilaalinteedu ay mas-uul ka tahay ama ay nabadda ay khalkhalgeliso siyaasad deganaan la'aan ka timaado xukuumadda. Wafdigaasi socday waxaa ugu sarreeyay madaxweyne ku-xigeenka. Runtii maxaa ay ka soo qaadeen xaggaas? Waayo gobolkan dareen baa ku jira muddo 32 sanaa kuma qanacsana si aan habqaybsiga iyo maad aragtay power sharingka Somaliland aanu la leenahay. Madaxweyne ku-xigeenka u sarreeyo dee waanu ognahay madaxweyne ku-xigeenku dastuurku halka uu dhigay saxeex ma leh, awood uu wax ku magacaabi kara ma leh, awood uu wax ku diidi karana ma leh. Ma odhan karno madaxweyne ku-xigeenku uu u qalmaa gobolkan. Wasiirada kale runtii hadda markii Sool ay meesha ka baxday ama Harti guud ahaan uu baxay, wasiirada waxaa meesha isku soo hadhay Somaliland guud ahaan laba beelood baan odhan karnaa. Marka runta la sheego, labadaa beelood marka xaqa loo daadego, dee gobolkan wasiirro miisaan weyn leh oo halkaa marayay maanu arkayn. Wasiirka ugu weyn waxaanu odhan karnaaba tusaale ahaan waa wasiirka ganacsiga. Dee maaha wasiir hadduu marayo meesha wasiirkii arrimaha gudaha oo ree Awdala ama wasiirkii maaliyadda oo ree Awdala oo wasiirada eeda ah ama wasiirkii arrimaha dibadda, dee waanu inii soo jeegsana gobolkani haddeeta uu maqli lahaa. Laakiin ma aha wafdi u qalma guud ahaan hadda marka la eego, maad aragtay, dareen uu qaboojinaya dareenka gobolka Awdal wafdigaa. Markaa waxaan odhan lahaa Dhambaalkii aad noo keenteen waanu qaadanaynaa oo ree Awdal way qaadanayaan, laakiin waxaa laynaga sugayaa fallaadha inaad dhinaca kale u gantaan oo aad Somaliland xaqeennii ka soo qaadaan. War waxaan inaguma filla, waa inaad ka soo qaadaan guud ahaan iyo maseerka dadkanba dalka gudihiisa, gaar ahaan magaaladii Boorama. Adigoo dhaqanka u sarreeya inaad ku taliso ayaa muhiima, laakiin inaad halkaa hadalla nagaga soo turtuurto ugaas looma baahna. Dee Somalilandna innagaa samaynay guud ahaan haddaynu samaynay iminka, haddaynu wax iska weydiinaynana innagoo nabada oo magaaladeennu ku tashanayna aynu wax iska weydiinno. Midaysnidna oo ugaaskiinna markii la xabadeeyey ama imikaba waxaad arkaysaa kuwa aflagaadaynaya. Ilaalinta dhaqanka kuma midaysnidna, ilaalinta dhaqaalaha kuma midaysnidna. Oo waad arkaysaa guud ahaan haddaan tusaale soo qaadanno, Saylac baa lasoo hadal qaaday, reeraha qaar baa dhinac u baxaya. Waxaad arkaysaa hadalla iskhilaafsan oo arrin dhaqaala abuurna laguma midaysna, laguma midaysna arrin siyaasadeed oo gobolkan halkeen u juhaynaa. Ma Somalilantii aanu yagleelnay ee aynu 30-kaa 32-kaa sanno qayb ka ahayn ayaynu midnimadeedna adkaynaa oo aynu dufaacnaa? Kuma midaysnin. Ma Awdal Statekan la sheegsheegayo ayaynu ku midaysannahay? Ma ahee, ma kooxo kalaynu nahay? Wax alliya wax siyaasada oo aynu ku midaysannahayna ma jirto. Darsanay Somaliland haddaynu maad aragtay ilaashan weyno dhulkii Ilaahay nagu abuuray, dee waa wax lala yaabo. Wajaale waad arkaysaa xildhibaanada maalinta dhaweyd ka hadlay waxaabay lahaayeen meeshan ma degtaan. Xagga Saylac waxbaan ka maqmaqlaynay. Gobolka xeebihiisa ama barigiisa haddii innagu aynu hadal qaadno, markaaba dhawaaq innaga inagu lida ah ayaa imanaya. Dee inaynu ka midowno ama aynu Somaliland waxaynu kula noolaan karnaa ama ummadaha waxaynu kula noolaan karnaa inaynu waxeenna ilaashanno.
Waxaan arkayay siyaasiyiinta Somaliland oo hadal ka soo duulduulayo oo leh ugaaska iska sheeganaya. Ugaas sandalad guuruu ka soo jeedaa Ugaas Cabdirashiid, waana sandanada ugu sarraysa. Aad baan u xurmaynaynaa. Tabashada uu tabayo waa waxay dadkiisu dabayaan. Dareenka isagaa ka soo qurbanaya ama afka uu ku hadlayaa waa dareen ka turjumaya waxay dadkiisu tabanayaan. Haddaan loo dhega nuglaan oon la dhegaysan oon lala fadhiisan, Awdal waxaa laga eegayaa tabta Laascaanood ay marayso. Ummad walba meel bay degtaayoo Ilaahay ku abuuray, dadna way la degtaa, wayna wada nool yihiin. Dadku markay hadlayaan wayna yaqaanaan xuduudahooga taariikh ahaan. Xildhibaanada ka hadlayay gobolka Gabiley waxaan filayaa inaanay taariikhaha aada u akhrin. Kuwa Saylac ka hadlayay inaanay taariikhaha aada u akhrin. 1884-kii markii Ingiriisku uu ka soo degayay xeebaha Saylac, cidda keli ahaatee haragga kula saxeexatay waxay Gadabuursi Territory. Heshiisyadeedii oo caddaynna waa lagu tusi karaa. Waa inaad taariikhaha akhrisaan. Ummad walba dhul bay degtaa oo Ilaahay ku abuuray. Dadka waa lala degaayo, abti baa xitaa kula dego, abti baa lala deg, waa la wada degaa. Cunfiga yaan la abuurin, marna caqligaa shaqeeya, marna caatifadda. Dadka dhulkale way iska caddahay. Wajaale waddo 4 kilomitira baa waxaa lagu leexiyay dhowr iyo toban kilomitira. Haddii aad 40 kilomitir adigu leedahay, maxaad uga leexisay oo dabaqaloocda u marto maad marsati? Taas waa qodob. Somaliland dareen bay ka qabeen. Dareenkaa ay ka qabeen haddii aan loo dhagalugnaan oon la dhagaysan oo tabashadooda aan la dhagaysan, Awdal meel dheer baa laga raadin doonaa. Iyo dareen ka taagan gobollada galbeedka Somaliland oo 32 sannaba ay tabasho ka qabeen Somaliland. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa xuduudaheenna, ama Saylac ha noqoto ama Wajaala noqoto, oo maalmihii u dambeysay ama toddobaadadii u dambeysay ay xurgufaamo hadal ka taagnaa. Aan ku horeeyo waftiga ka yimiday Somaliland. Horta wafdi culus buu ahaa uu hogaaminayay madaxweynuhu. Waxay ahaayeen macalin suduwa, macalagaasime, macalin madaxweyne ku-xigeen, xubnihii ugu sarreeyey ee matalaadda ku ahaa gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland ugu matalayay. Sababtay u yimaadeenna waxay ahayd guux ka jiray ama tabasho ay ree Awdal qabeen oo maalmihii u dambeysay soo ifbaxaysay.